Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna maasha Allah waa 21-ka bisha Maaj 2021-ka. Waxaan ag taaganahay oo saaka idinku bilaabay liiskii cuntada. Liiskii cuntada maanta waa Axad. Maxaa ku qoran? Ananaas iyo broccoli. Labadaas ayaan rabaa maasha Allah inaan isku shiido, maadaama aan idinka ballan qaadno, idin dhahnay jadwalkan sida loo dhaqangeliyaan idinla wadaagi doonaa. Marka ballanqaadkan waa muhiim inaan marka aan soo deyno maalin walbo maxaa quraacdii tahay, maxaa qadadii tahay, maxaa cashadii tahay. Liiskan horaan u sheegay wuu isbabedela. Keliya ma ahan maanta aan ku qorno intaas isbuucan saalu ahaana may, halkaas isbuuca 11aad wuu isbedelaa maalinta Arbacada markii la maraayo. Ilaa inta ka horeyso Axadaan hadda la joogaa. Insha Allah Isniinta biri Ilaahay markuu na gaarsiiyo, subaxa horo ishaagii caano caadi, cananaas iyo celery, haddana rooti iyo muxuu ahay maqaana, saasay ku soconaysaa. Marka haddana isbuuca dambe jadwal hor le waa Isniinta wax kala imaana, Talaadada wax kala imaana, Arbacada wax kale. Marka uma talagelin videoga inuu idinku dheereeyo, kaliya inaa idin dhaho asxaabteena Nala Dabaalo family, subaxnimo wanaagsan. Sidoo kale muuqaal cusub aan idiin soo gudbino, jadwalka iyo sidoo u dhaqaaqayna aan idinla socodsiino. Maxaa dhacay maanta? Waa ogtihiin maxaa soo socdo. Waa maalinta Axadda oo ugu hoosha culus guriga. Sidoo kale maanta maxaa ziyaado ah? Waxaa ziyaado ah Nala Dabaalo family in aan waqtigeena ka siinay asxaabteena 2 saacadood Geeska Afrika markay tahay 6 saac 12-ka duhurnimo, yani xilliga Geeska Afrika oo Soomaaliya oo kale, maadaama wadamada aan joogno ay kala waqti duwan yihiin, waqtigaasaan ku toosinay. Kadibna asxaabteena iyagaa markaas dadka ay habeen u tahay, sida muxuu ahaa u kala duwannahay. Codsigiinana insha Allah waa tixgelin doonaa, laakiin marka koowaad jadwalkeenaan fiirinay, waxaan ku toosinay maadaama ay noogu hool badan tahay maalinta Axadda, nadaafada guriga ugu weyn ay ka dhacdo, oo isbuuca intiisa kale aan nadaafo caadi ah iska sameyno, laakiin maalintaas meesha jadwalka noogu qoran iyo meesha liiska noogu qoran aan ku goobano. Maanta oo kale jikadaa noogu qoran. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa ku qornaa fadhiga, jikada, qaybta dharka aan ku dhaqno, sawnada, saas usoo wareegtaan. Laakiin meelaha kaloo markaas suuligoo kaleenta ama musqulaha mise muxuu ahaa qolalka, si dabiici ahoo maalinle ahoo jadwal kale leeyihiin iyo muxuu ahaa iyo liis kaleento iyo sabuurad kaleento. Taas maalmaha caadiga ay noogu jiraan, laakiin maalmaha Axadda waxa aan ku goobana waxay tahay sidaan hadda soo sheegayba, afartan bishi way soo wareeganaysaa. Jikada 21-kii bishii Febraayo ayay ahayd wixii aan isla nadiifinoon idin dhahnay kaalay aan iskula goobana jikada. Waxaa kaloo rabaa inaan idin siiyo wax yaroo qish ah. Qishkaas wuxuu yahay, haddii lacalla jikada aa hagaajinaysid, hawaan baa dhihin maantaan rabaa kulligeed inaan ka baxo. Ayada laftirkeeda u baahan priority inaa usii kala samaysid, mudnaan oo sii kala gogoosatid. Meeshii doorkii hore aa aad u weerartay, doorkan qaybta kale aad, haddana qaybta kale aad, ilaa wada wax kale ka gaari weysid, hal hal qaanad dhaq. Hawsha bilaaw, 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 bilaaw kaliya u baahan tahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan bilaawno, laakiin adoo sariirtii saaran ama kursiga ku fadhiya intuu caajis ku qabto oo annaga waxaan diidana aad tiraahid: "Allah, jikadiina way ii taallaa, Allah, fadhigina wuu ii yaal, Allah, dhinacaana way ii taal." Buuq ha isku furin. Siday u kala horeysa adiga priority u samayso. Kadib kii aad prioritygiisa iyo jadwalkiisa aad samaysatid ku kaduudo oo ha ka herin. Taas waa midda ugu muhiimsan. Ilaahumay hal qaanad ahaata, hal qaanad. Walaalihii hore noola jooga way ogyihiin, 21-ka bishii Febraayo, bishii hore, jikadaan hagaajinayna, qayb aan aada xooga u saarno oon kaale arag ka dhigni. Waa hadda waa idin tusi doonaa. Hadda maanta qaybtii ma aadaya, qayb kalaa aada, Maxamed qayb kaluu aada, waa laiskala qaybiyey jadwalkii already. Maryamo way samaysay, way qortay. Marka saas waaye. Hadda isoo raaca. Maxaa ballanteena tahay? Waa cananaas iyo broccoli. Haye, maasha Allah. Su-aalaha isoo warsanaysiin insha Allah waa aruurinoyaa, waan kasoo wada jawaabi doonaa biidn Illahi alkariim. Telefoonkii liga helayna meeshaan kusoo qoray. Xilliga Geeska Afrika 2 saacadood ah insha Allah aan maanta uga dhex bixinay, oo maalin walbo Axad haddii Ilaahay uu yidhaaho. Waxa waaye Inaan waqtigeena inteeni kale aan isku ceceshano yaan ugu talagalno. Labadaas saacadoodna aan asxaabteena aan siino. Way soo wici kartaan, waana soo wici kartaan wixii su-aalo aad qabtaan, insha Allah. Si wanaagsan oo walaaltinimo leh aan ku kala faa'iidaysano. Waqtiga waa qaali, waqtiga aada u qaali u yahay. Waa muxuu ahaay wax maanta hadday ku dhaafaan aan soo noqonaynin. Maanta waa maalinimo Axad ah oo muxuu ahaay taariikhduna ay tahay 21-ka bisha March 2021. Axad kale way kuusoo noqonaysaa, laakiin Axadna isla ayada ah ma soo noqonayso. Marka sekonkiina soo maro, daqiiqadiina soo marto, saacadiina soo marto, maalintiina soo marto, haadaa nicmatu min Allah. Annagoo caafimaad qabno oo qosleyn inaan ka wada faa'iidaysano oo aan ku goobano, nidhaaho aan ka faa'iidaysano, aan wada dhaqaaqno, si aan u dhaxalno wixii aan wada dhaqaaqnay, aan dabaalano. Noloshaan dabaal ayay u baahan tahay, diiniyan iyo maadiyan labadaba waa loo baahan yahay. Inaan nidhaaho keliya adduunka walba maxaa laga qaadaya, muxuu ahaa qiyaamaha u shaqaysi rabo. Adduunka waxay lagu keenay waxay tahay inaa asi ka shaqaysatid. Wuu gaaban yahay inaa farxad wanaagsan aa ku noolaatid, ma ahan inaa carab ku noolaatid, ma ahan inaa waqtigii uu kaa dhumo, ma ahan in muxuu ahay waxyaaba aan munaasib kuga ahayn ay kaaga dhumaan waqtigii iyo wax hadhow dembi kaa soo gaaraya. Mana ahan inaa farxaddii wixii o dhan aa iska qaadid oo tiraahid walba adduunya maxaa laga qaadaya, aakhira le u shaqaysana. Adduunka laftirkiisa, walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka qof walba nasiibuu ku leeyahay, nasiibkaas iyosan ku seegin oo si dhedheel kaaga bixin. Inaad qosashid, Ilaahay wuu kuu keenay farxaddii. Inaad labisatid, Ilaahay wuu kuu keenay. Ha qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Ilaahay asaa noo sheegaya yaa xarimay in oo muxuu ahay. Qul man xaram, qul ku dhe Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man xarama, kee waaye kan xarimay, ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi, ziinada iyo quruxda uu u soo saaray Rabbi ummadiisa, yaa waaye qofka xarimay? Cidna ma xarimi karto. Inaad isqurxisid, inaad labisatid, inaad gurigaada quruxsatid. Waxyaaba yar waxaa maqlaysaa Soomaalidii maanta social media wax kale u arkeen, nadaafaday u arkeen. Nadaafadda midda ugu muhiimsan waa annadaafatu nisful iimaan. Iimaan inaad leedahay bar ka mid ah iimaankaadaas nadaafadaa galaysa. Marka inaan isku dhiirigelino, wax nadaafaysanoon, istusnoon, walaalayaal, aniga waxaana ii shaqeeyay, idinkana saan haddaa samaysiin, saan hadda qofka kale uu soo hadla wixii u shaqeeyey. Maanta waxyaaba aniga iga maqan aa laga yaabaa inuu qof kaleento uu ogyahay. Marka hadduu nala wadaago annagana aan teeni ku darno, bismillaahi raxmaani raxiim, qoysas qurux badan oo kaale aragaa kasoo bixayso, insha Allah. Waxaan anaga ugu talagalnay inaan isku wada daysano oo qof walbaba uu noloshiisa kasoo qaado role model, aan isku qafilin wax badanaan sixi karaa. Qof wax badan sixi kara ma laha, laakiin qof walba nafsadiisa hadduu muxuu ahay mas-uuliyadda naftiisa kaliya hadduu qaado, uu yidhaah aniga maxaan sixi karaa, oo qofka kale uu yidhaah aniga maxaan sixi karaa, taasoo aruurtay waaye midda oo u shaqaynaysa hadhow tugada. Hee, war badnaa macalimad dugsi way soo ahaan jirtay, laakiin maxay ilmo badan indhaha ka duubtaa la yiri. Ilmo badan ma duubi jirin, ilmaha kulligood istabalinan asxaabteyda waaye, muxuu ahay saaxiibadeyda waaye, maasha Allah. Anoo macalin u ah haddana waa isjecelnahay. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waa idin jecelnahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Maalin qurux badan oo farxad leh hanoo wada bilaabatay, insha Allah. Let's go iyo jikada. Na bixiya, na bixiya, na bixiya, jikada aan aadnay. Intaanan jikada aadin, halkan waxaa noo yaala, anaga walaalihii hore u joogay way ka warqabaan, warqadii adeega. Waxaa halkaas ku diyaarsan 27-ka bishii saddexaad, waa maalinta Sabtiga. Weli hadda muxuu ahaay ma imaanin aan wax markaas maqan. Waxaa loogu talagalo saan loogu soo dhaweeyey, isla markaas qalinkuu dul saaran yahay. Wax alla wixii maqan oo hadda aan ogaado intii muxuu ahaay aan maraayo ilaa isbuuc laga gaarayo dhab waxaasaa maqan. Qofkii markaas wax baxsanayo oo kale, tusaale ahaan mooskaas xabadda u dambeysa qofka markuu qaato halkaan uu gelina. Ilmihii oo dhan waa ku tababarnay moos. Nyaanyadaas markii la isticmaalayo, tusaale ahaan xabadda ama labada ugu dambeysa markii lasii qaadayo, waa lagu qoraa. Wixii markaas go'i rabo dhan haddaa sii qoranaya. Isla maalintaas aadaysid keliyaan qoranaa markaad tiraahid, wuu kaa wareereysaa, mana kuu suurtagelayso. Marka saas waaye. Inta mandiilkii ayaa yaalo, rootigii, mooskii, yaanyadii, wixii oo dhan. Cananaaska labadii shal la keeni waa ma isticmaalayo, sababtoo ah xabadda Axadda ah horey u taali. Kuwaan way ku imaan doonaan isbuuc soo socda. Waa way sare, wuxuu u roon yahay rheumatismka, faraha oo kadkaduuta iyo waxaas aada ugu fiican yihiin. Marka su-aalo aada u fara badana ii yimid oo la ila wadaagay oo la isoo warsaday, insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. Sida xanuunka autismiga oo kaleento, Waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah intay aniga khibradeyda tahay mise aan kasoo shaqeeyey. Waa kana. Waxaa kaloo la i warsaday: "Naciimo, meeqa sano ayaa Finland aad degantood ku noosha?" Wallaahi dhowr iyo toban sanaan joogaa. Isku dardarka qurbaha intaan kasoo maqanahaaba maa cadadna wala xisaabanahoo horaan usoo galay qurbaha. Marka dhowr iyo toban sano hal gobol kaliya waxaan soo deganaa dhowr iyo toban sano. Gobolkaana asigana sanadihii dambe aan muxuu ahaay deganahay. Xaggee ka degan tahay Finland? Waa la igu soo celceli, waa la igu soo celceli. Koonfurtaan degannahay. Awal waxaan deganaan jirnay waqooyiga, yacni cirifka dhinaca Ruushka xigo. Meeshaasaan dhowr iyo toban sano soo deganeen. Hadda laakiin waxaan degannahay koonfurta. Marka insha Allah su-aashaas in laga bogto. Cananaaskan inta waxaan ku haystaa, muxuu ahaay, broccoliga waa kana. Waan jarjara, waan nadiifina, hagaajina, halkaasaan iskugu geyna. Munawara shiidi doonto. Inta waxaan ku haystaa nacnaac. Inta waxaan ku haystaa isla ano waa kana broccoligi waaye. Ma tuuro xididkiisa, waan jarjaraa. Broccoligan xididkiisi waaye kan, kaas xididkiisi ma tuuro, waan yaryareynaa, saasoo kale u jarjaraa, waan raacinaa shiidida. Kaale arag waxa ku jiro oo muxuu ahay nicme ma malayn kartid. Waxaan haystaa liin dhanaan, jeex kaliya ka goosa doonaa liintaan iyo jabkaas sanjabiilka. Waa koo, laba, saddex, afar, shan. Intaasaan haystaa saaka oo quraacdeena ay toon isku shiidi doonaa. Marka howsha intii aan ku jirno dhexdeedana, qofkii markaas yogurti rabo, qofkii markaas muxuu ahay moos rabo, qof walba markaas breaka markii aan galno wixii uu rabo. In badankeed laakiin Axadda markaan saan nadaafad u hayno breega waxaan sameeyaa yogurti iyo blueberry ayaan iyo budadii oo lagu biibinayo aan dhex geliyaa intii qadada laga gaarayo ama cashada, wixii markaas ay tahay. Leanna cashana uma qorno jadwalka. Jadwalka maalinta Axadda waxaa ku qoran yaa u baahan, oo micnaheedu ay ahayd yaa baahi haysa. Qof ay baahi qabanaysa ma jiraa horta, maadaama dooro, yacni dijaaj iyo basta macaroni oo muxuu ahay furanka la gelinayo aan sameysanayno. Waxaan oo dhan inaan soo gudbiyo, waxaan soo gudbinayaa caajiska iyo dib u dhigista inaan la dagaalano, dhaqaalaheena aan kor u qaadno. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Haddii intaan uu kusoo gabagaboobani oo markaas intay Manoore ay shiidaysa iyo videoga aan u arkay inuu dheeraanayana, saasa idinku fi amaan illaah aan dhihi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.